Laba qaliin ayaan maray. Qaliin wuxuu ahaa dhabarka, qaliinka labaadna wuxuu ahaa inaanan dhibanin. Way xaqiijsadeen qoladii hilaa, qoladii hilaa wadaadkii Allah u naxariisto. Marka walaa qabriguu ka soo baxay hadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdulaahi Macali Xuseen oo mar walbaba aad kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aa wada taqaanaan, oo macnaha waxa weeyaan hadda muddo 2 bilood oo wax yar dhiman xanuun ugu maqnaa wadanka Indiya, halkaasoo qalimo kala duwan uu kusoo galay. Sida aad la socotiin, waxaa magaalada iyo social mediaha lasoo geliyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuu dhintay, sheekhii Wahaabiga ahaa wuu dhintay, sheekhii kida ahaa wuu dhintay, Allah u naxariisto. In badan oo ka mid ah in baraha bulshada ay dhex socotay, laakiin Ilaahay mahadiis, Sheekh Maxamed Cabdi Umal isagoo caafimaad qaba ayuu hadda muddo hadda dhowr maalmood laga joogo ayuu ka soo degay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Sheekhu marka waxa uu ka warbixinayaa xanuunkiisu waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa uu ahaa iyo Hindiya waxa uu ka doonay. Kolley qalimo kala duwan ayuu galay. Marka inagu waan isku soo laabanayna, bal Sheekh Maxamed Cabdi Umal aan idinku duwo waxa uu ka yidhi dadkii sheegay in uu geeriyooday.
Koley safarta aan Hindiya ku aaday oo hadda 2 bilood ba ay dhammaatay taqriiban. Waxaan hadda meesha u aaday iyo duruufaha caafimaad iyo maraaxisheedii iyo koley macluumaadkeeda waad hayseen oo waxaan u malinaya waad la socoteen. Soomaalida waxay yidhahdaan war war lahayo xiise malay dhah. Marka social mediaha iyo walaalaha ila soo xidhiidhahayay iyo macluumaadka kolley mutawafir bay ahaayeen, marka kusii dheeraan maayo. Alxamdulilah, kolley uun duruuf caafimaad baan u tegay. Wixii aan u tagayna Ilaahay tabaaraka watacaala waa iisoo fududeeyey. Taqriiban laba qaliin ayaan maray. Qaliin wuxuu ahaa dhabarka oo muxuu ahaay operationkii koowaad oo surgerygii koowaad laga sameeyey. Waxaan isbitaal ku jiray 4 beri. Wixii ka dambeeyey bannaankaygaan orday. Qaliinka labaadna wuxuu ahaa kelida ayuu ahaa, isagana 4 beri baan isbitaal ku jiray. Wixii ka dambeeyena waa adeeganayay, anaa iska shaqaysanayay. Labada qaliin ayaan maray, labadabana Ilaahay fadligii si wanaagsan baa loogu guulaystay. Wax hadda culaysa oo runtii caafimaadoo weynna ma jiro. Boogihii inta badan waa iska bogsadeen qaliimadii meelihii. Tan dhabarku jeexid bay ahayd, laakiin tan kelidu waxay ahayd robot baa la yidhaahdo oo muxuu ahaayey waxaa lay dhahaan waa uun dulduleelin, meelaa la duleelinahayaayo, saasaa jeexid badan ma jirto. Marka nabaradiina inta badan iska bogsoodeen, caafimaadkaygana waa fiican yahay. Kursi kuma tukado, taagni iyo rukuuc caadi iyo sujuud caadi ah. Socodkaygana waa anigaa idin imid oo dee anuu lugeynayaan hadda idin muxuu ahay jaranjarada anaa fuulahay, waan ka degi karaa. Xoogaa koley tabardarri waa iska jiri kartaa, ruux laba qaliimiya galay mid taagni iyo rukuuc caadi iyo sujuud caadi ah. Socodkaygana waa anigaa idin imid oo dee anuu lugeynayaan hadda idin muxuu ahay jaranjarada anaa fuulahay, waan ka degi karaa. Xoogaa koley tabardarri waa iska jiri kartaa, ruux laba qaliimiya galay muddo waa iska yara baahan yahay, laakiin alxamdulilah 100% caafimaadkaygu waa dhamaystiran. Ilahay baa fadliga iskale. Waxaan rajeynayaa kolley muslimiin badan baa noo soo duceeyey oo ducadoodii in Ilaahay noo aqbalay baan rajeynayaa insha Allahu tacaala, ood idin ka mid tihiin.
Waxaana dhihi karaa kolley ruuxa haddii loo digo waa nasiib, baraarujin Ilaahay waay. Qiraa'ada saxda ahe runtii hadda la akhrin karayo cuduradaas ruuxa muslimka ku dhacaya iyo taataabashadaas xoogaa la taataabanayo, waxa weeye macnaheedu waa lagu hayaayo, waa lagugu soo dhow yahay, niyow fadhiga ka kaco, sidaa tahay ka bedel oo diyaargarow, saa unbaa taqriiban. Marka waa nasiibba haddii lagu digay. Qaar badan baaba iyagoo digniin horeba lasoo siininba luqunta la jebinaya, sooma? Marka iyada lafteeda waxaan leeyahay waa fadli Ilaahay waay. Alxamdu lilah alladii binicmati tatimu asaalixaat, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilahay waa fadligaa iskale. Koley insha Allahu tacaala waa laga yaabaa inaan marar u noqdo check up iyo waxsaasoo kale u laabto, laakiin hadda wax weynoo dhibo jira ma leh. Muxuu ahay, kolley qaar badanna de markaan hadda imid oo Nairobi shalan kasoo degay, social media ay ka arkeen anoo meesha kasoo degay inaanan dhibanin way xaqiijsadeen qoladii hilaa wadaadkii Allah u naxariisto. Marka walaa qabriguu kasoo baxay, hadda Nairobi buu dhex joogay. Marka calaa kulli xaal waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, aadaad mahadsantihiin. Mar kale dhammaan dadka muslimiinta ee walaalaha ee runtii aada xanuunkayga iyo uga xanuunsaday, soo duceeyey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay tabaaraka watacaala inta jirana ha caafiyo, inta fayow iyo caafimaad qabtana Ilahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, iyagana saasaan ugu ducaynayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada iyo aad waa inaa ka bogateen baan u malaynayaa. Kulle waa idiin kala dhexbaxay sheekha iyo idinka. Ilaahina subxaana wa tacaala ha xafido. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ma aha markii ugu horreysay oo macnaha waxa weeyaan laga been abuurto oo la yidhaahdo wuu dhintay. 2019-kii iyo 20-kii xitaa ma ogiye, marbaa sidan oo kale la yiri wuu dhintay oo magaalada lasoo geliyey, oo sidan oo kale wadanka Indiya ugu maqnaa oo halkaas uu qalin kusoo marayay. Sidaa la socoteen ama sheekhu uu sheegay, waxa uu maray ilaa laba qalin, qalin dhabarka ah iyo xoogaha yaroo baaritaan dhanka keliyaha ah. Alxamdulilahna waxa uu sheegay 100% in caafimaadkiisa uu taam yahay oo halkaa dadka ugu casuunaa ood wada arkayseen. Haddaba marka waxaa anigu garan waayey oo aan meelan u wada garan waayey, war ummadda nool ee bani aadamka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta geliyey, danta laga leeyahay oo loo leeyahay hebel wuu dhintay. Imise qofood oo aa wada garanaysaan oo bulshada Soomaaliyeed caanka ah, ama fanaaniin ha noqdaan, ama wariyaal ha noqdaan, ama dad madaxa oo xil soo qabtay ha noqdaan, ama dad bulshada Soomaaliyeed magac ku dhaxlay laakiin wixii aanan soo qaban, ayaad aragteen oo baraha bulshada lasoo geliyey oo la yiri hebel wuu dhintay ee Allah u naxariisto. Waxaa anigu markii garan waayey faa'iidada ku jirta qof nool in la yidhahdo wuu dhintay, qof nool in la yidhaahdo wuu dhintay, danta laga leeyahay iyo waxa ay soo faa'iideynayso. Horta anigu middaa waan garan waayey. Allaha u naxariistay walaalkan Ajakis oo u dambeeyey oo waxa weeyaan dadka bulshada Soomaaliyeed aadka loogu dhex yaqaanay ka mid ahaa, waad ogaydeen inta muddo oo lalahaa wuu dhintay. Maki Xaaji Banaadir oo aan filayo in maanta uu Nairobi joogo haddii aanan qaldaneen, ayaa waxa la yidhi wuu dhintay isagii oo nooca u nool oo hadda ka hor uu ka soo hadlay. Dad fara badan dee oo Faarax Murtiile uu ka mid yahay, Yurub Geenyo ay ka mid tahay, dad aada u tiro badan baa la yidhi way geeriyoodeen oo hadda macnaha waxa weeyaan wada nool. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal isagana dadkaas unbuu ka mid yahay oo waxaa la yidhi wuu geeriyooday. Tan marka waxay caddeyn u tahay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay cumrigiisa ha dheereeye, uu nool yahay oo wax dhibaata uusan qabin, caafimaad keliya uu u tegay wadanka Hindiya. Alxamdulilahina caafimaadkiisii uu kusoo guuleystay, Ilaahina subxaana wa tacaala uu kusoo guuleeyey, haddana uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi oo markii horeba fadhigiisu uu ahaa iyo deegaan ahaanba halkaas uu ku sugnaa. Alxamdulilah weeyaan. Hadda sida sheekhu uu sheegay, wuxuu yidhi waa laga yaabaa mar labaad inaan dib ugu laabto Hindiya oo macnaha dee caafimaadkayga inuu dhammaystirmayo in kale aan dib usoo hubiyo waan jecelahay buu yidhi hadday ii suurta gasho.
De haddii kalena wuu iska joogayaa. Ilahina waxaan ooga baryaynaa in cimrigiisa iyo cibaadadiisa iyo camalkiisa iyo cilmigiisaba Ilahay subxana wa tacaala u barakeeyo, inaguna Ilahay subxana wa tacaala uu naga dhigo kuwii kuwaana qaato cilmigiisa oo waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed oo la dhex fadhiyo. Marka Soomaalay, waxyaalaha waxa jiro Ilaahay agtiisa ka weyn, laakiin inaga oraah ahaan iyo markii aan samaynayno aan u malaynayno inay yihiin waxaan wax aad u fudud, laakiin Alle agtiisa shaygaas uu yahay mid aad u culus oo aad iyo aad runtii u weyn. So marka muuqaalkaas Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay ha barakeeye, baan doonayey inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo, isla markaasina dad fara badan oo Soomaaliyeed aan ugu bishaareeyo in Sheekh Maxamed Cabdi Umal, alxamdulilaahi, caafimaadkiisa uu taam yahay oo dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, wax dhibaatana uusan qabin. Hadaladii barobagandada ahayd ee baraha bulshada lagu faafiyeyna ay ahaayeen kuwo waxba kama jiraan ah oo la doonayay in dad fara badan oo Soomaaliyeed maskaxda looga ciyaaro, isla markaasina niyad jab iyo qalbi jab aada u daran lagu rido. Runtiina waan u duceynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala culimada Soomaaliyeed guud ahaan hanoo wada xifdiyo. Muuqaalka marka inaan kusii dheeraado aniga marka horeba ugumaan talagelin, waxaan doonayay bes ah in muuqaalkiisa aan idinla wadaago, warbixintana isaga afkiisa uu ka sheego, idinkana aan idiin soo gudbiyo. Waa walaalkan Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.